Dad muxsiniin ah oo ku nool dalka Sweden ayaa deeq lacageed oo dhan $20,000 ku wareejiyey guddida gacanta ku haysa Jaamacadda Qur-aanka Kariimka iyo Culumta Islaamka ee Al Cimraan ee magaalada Arabsiyo laga hirgelinayo. Deeqdani lacageed ee lagu wareejinayey Jaamacadda Al Cimraan waxaa goobjoog ka ahaa maamulka degmada Arabsiyo, guddida gacanta ku haysa dhismaha Jaamacadda Al Cimraan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Dhismaha Jaamacadda Al Cimraan oo labadii sane ee u dambeysay ka socotay gudaha degmada Arabsiyo ayaa haatan maraysa meel gebagaba. Ugu horeynna waxaa halkaasi ka hadlay guddidii loo soo xil saaray wareejinta deeqdan lacageed ee loogu talagalay Jaamacadda Al Cimraan.
Waxaan u mahadnaqayaa dadkii Super Subeer Awal ku jiray ee lacagtan soo bixiyey sadaqada ah. Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro, Ilaahay tuka badanna halka ka soo saarteen ha idinku bedelo. Intaa mara ka tago, jaamacadda waad aragtaan, weli waa qabiyo. Intaynu ku bixinay waxay taraysaa haba yaraatee ma leh, laakiin waxaa loo baahan yihi inaynu ficil dheeraada yeelanno, intaa ka sii badinno wixii aynu kari karayno jaamacadda iyo dhismaheeda iyo librarygii weli dunsan inaynu dhisno kana qayb qaadano.
Iyagoonu eegeyn dee waa sadaqa tijaariya ayay had jeer ku hawlan yihiin, amba biyo ha noqoto, amba ceelal ha noqoto, amba iskuulo la dhisaya ha noqoto, amba milcaamada ha noqoto, inay ka qayb qaataan dar Ilaahay meelaha wax ka socdaan, iyagoon eegeyn dee xaggan iyo xaggaa iyo. Markaa taasina waa waxyaabaha qofka bini aadanka ugu wanaagsan sadaqo uu bixiyo, in uu ka qayb qaato, inuu ka qayb qaato, ma garanaysaa, deegaanada uu dego. Sadaqadu waxay ugu fiican tahay inaad geliso dhulkaad ka soo jeediyo deegaanadaada, oo ta ugu wanaagsan weeyaan sadaqadu marka la eego dhinacaasi. Marka taasina waa arrin aada u fiican. Iyagana waxaan leeyahay dadkii bixiyeyna Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay maamulka degmada Arabsiyo iyo sidoo kale guddida gacanta ku haysa dhismaha Jaamacadda Al Cimraan ee lagu baran doono Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta Islaamka. Waxa ayna muxsiniintani uga mahadnaqeen deeqdan lacageed ee ay ku yabooheen.
Marka waxaan doonaynaa inay dadku ka soo wada qayb galaan. Waxa ugu fiican waa cilmiga islaamiga ah ee ku baraya ka maadiga ahna, ee wax wada qabsiga, isu tagga, Ilaahay dayna faray, ina wada tusaya, inoo hirgelinaya. Marka waxaan doonaynaa inaynu iminkana halkii ka sii wadno. Nimadaana waxaanu iminka ugu mahadnaqaynaa iyaguna contributionka ay noo geysteen.
Waxaynu mahad u celinaynaa dadkii lacagtan soo ururiyey ee la baxay ee sadaqa jaariya inuu noqoto ula soo baxay. Hadday u bixiyeen waalidkood, hadday naftooda u bixiyeen, hadday carruurtooda u bixiyeenba, Ilaaha ka aqbalo. Meeshii ugu fiicnaydna way ku bixiyeen lacagta.
Oo maanta intaaynu la wareegeyno iyo afarlaabkeed iyo shanlaabkeedba waynu u baahannahay. Iyana waxaa muhiima inaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno oo aynu ka qayb qaadano, aynu cid kasta oo ka qayb qaadanaysa aynu baraarujino, aynu toosino. Malaha Soomaalida way yar tahay nin intuu isagoo iska fadhiya xasuusto u yidhaa hooye, inaynu jeebkooda haddii Ilaahay idmo inaguna gacantana yargelino, aynu madrasadda u sharaxna iyo muhiimadday leedahay iyo halkay ka soo bilaabantay iyo meel kasta. Waxaa laga yaabaa markaa dhaqaaqeyna aynu dhaqaaqaynana inaynu meel fog aynu gaari doono.
Jaaliyadda ee maanta ka soo qayb qaadatay dhismaha jaamacaddan, deeqna keentay, oy Xasan iyo Sacad ay maanta deeqda halkan keeneen, aad iyo aad baad mahadsantihiin baan leeyahay.
Maanta ahaana waxaan u sognaa deeqbaxyaal ka yimid waxa weeye waddanka Sweden oo halkan xubno nagala joogaan, guddi Super Awal. Waxa weeye aad baan ugu mahadnaqayaa muxsiniinta ka qayb qaatay. Waa sadaqal jaariye weeye, waa sadaqooyinka meelaha ugu qiimaha badan la geliyo weeye.
Jaamacaddani waa Jaamacatulislaam, Jaamacatulislaam weeye. Jaamacatulislaam meelo badan baa lagu magacaabaayo, fara badan yihiin. Waxa weeyaan Jaamacatulislaam Alsuniya Alshaaciriya wey, waxa weeye Alashcariya, waxa weeye caqiidadii saliimka ahayd ayaa jaamacaddiina ilaalinaysaa.
Ninka wax la baxee waxuuna ka galaan intay adduunyadu dhisan tahay way soconaysaa ajirkii. Isagay dee adduunyada la rogana waa qushigeyga, isagoo amba ha dhinto amba ha noolaado, meeshu doona ha joogo, ajrigiisa waxaa loo qorayaa sadaqatu jaariya. Haddaad maqashaan waa sadaqa socota. Socotada waxaa looga jeeda ma garanaysaa? Waxa weeyaan sadaqadani Sidii waxaad nooshahaa loo qoraya.
Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh oo ka mid a guddida sare ee gacanta ku haysa dhismaha jaamacadda Al Cimraan ayaa dhankiisa ka warramay halka ay marayso dhismaha jaamacaddu, waxa uuna u mahadnaqay muxsiniintani soo bixisay lacagtaasi.
Waxaa yareed isku soo dardarteenee maanta jaamacaddaana wax taraya, idina aad jeebkiisini ka soo saarteen. Waxaan rajaynaynaa maalinta tiina ay noqoto miyaan ka badiyadaasi way taallaa. Ilahay saasaan idinka rajaynaynaa. Waxaad wax kusoo bixiseen oo Jaamac lacagtiinii ay gashay manbaculcilmi, meel cilmi ka soo baxayo oo waa cilmigee, cilmigii Ilaahay iyo diintiisa lagu baranayay baynu ka malayn. Markaa taana waan isku dardaaraynaa, inamadana waan u mahadnaqaynaa deeqda inoo keenay. Waxaanan leenahay dee idinkaga hadhi mayno, waad nala wadaysaan, waad nala dhammaystiraysaan Ilahay idamkii.